Iyadoo ay maanta tahay 13-kii Noofembar 2017, oo ah maalintii loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland, ayaa waxay gebi ahaanba ka bilaabantay geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxay si rasmiya saaka 6dii subaxnimo uga bilaabantay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maruu telefishinka caalamiga Somali News TV la kulmay taliyaha qaybta bileyska ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka, Korneel Mursal Xaaji Warsame Sugulle, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda ammaan ee gobolka Saraar, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadla.
Doorashadii madaxweynaha ee baa ka saaka ka bilaabantay ee aastaysaneed 13-ka bisha 11aad 2017, doorashadaas oo ku bilaabantay goobtan iyo goobaha kale ee gobolka ee degmada Sara ee degmada Caynabo oo ka kooban 58 goobood. 58-daa gooboodba saaka si habsamiyay uga bilaabantay, ilaa iminkana si habsamiyay u socotaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si habsamiyana ku dhammaato. Haddaan ka hadlo anigoo ah Korneyl Mursal Xaaji Warsame Sugulle, oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, si nabadgelyo ah oo deggan ayay ilaa iminka u socotaa. Wax dhibaata oo xagga nabadgelyada ku saabsan ma jiro. Doorashadaasuna waxay u dhacaysaa si fair ah oo free ah oo xora oo xalaala oo nabadgelyo ah oo bay dadku ku codaynayaan. Iyagoo dadku nabadgelya ku codaynaya ayay si nabadgelyo ah oo xora qofku si xor u codaynaya, si xoruu u gelaya queue-ga. Marka hawshaasu si haddaanu nahay booliiska, annagu waxaanu u qaybsannahay nabadgelyada ilaalinta goobaha 58-ka goobood ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, ilaalinteeda iyo habsami socodkeeda iyo guud ahaanba nabadgelyada guud ee degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka iyo nawaaxiga hoostaga. Booliisku si adag bay gacan bira ugu hayaan. Waa nabadgelyo, nabadgelyaana Ilaahay ka barya inay ku dhammaato, nabadgelyana ku rajaynaya ku dhammaato. Wax dhibaato ah iyo wax mushkulada iyo wax nabadgelyo xumaa midna ma hayno. Sidaas darteed baanu kolley madax halkan waxaan laakiin fariin uga dirayaa dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Saraar meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sidaa nabadgelyada inoogu dhammaatay, sidaa nabadgelyo jooga, doorashada nabadgelyada ha inoogu socoto, nabadgelyadana ha inoogu dhammaato, nabadana ha la ilaaliyo, si wanaagsan ha loo ilaaliyo. Wax problem oo hadda ilaa iminkana jira ma hayno. Runtii waxaan halkan aad uga mahadnaqaya taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdullaahi Fadal Iimaan, oo runtii hogaaminta wanaagsan oo booliiska uu nagu hogaamiyey qaabka ammaanka nuun ilaalinayno iyo talooyinka iyo siduu noo siiyey. Hawshaasuna si wanaagsan baan kolley taliyahan ula xidhiidhinaa. Runtii wax dhibaato halkaa ka jira ma jiraan. Runtii qoladiina saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii dadweynaha gobolka Saraarna aad baan ugu mahadnaqayaa sida nidaamsan ee nabadgelyada leh ee runtii ay nabadgelyada u ilaalinayaan sidaas iyo
Ka hadlaya waadan Abakor Maxamed, muuqbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.